Ururka Boko Haram ee ka dagaalam dalka Nigeria ayaa ugu yaraan 15 qofood ku dilay wadankaasi Niger. Ugu yaraan 15 qofood ayaa ku geeriyootay weerar Boko Haram ay ka geysatay koonfurta wadanka Niger. Weerarkan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Difa oo ku yaala xuduudda Nigeria ay la wadaagto dalkaasi Niger. Ragga dhacdadan ka dambeeyey ayaa la sheegay in ay markaasi soo galeen xuduudda lagu magacaabo Gogone, waxaana ay u sheegeen dadka deegaanka inay ka tirsan yihiin ciidamada wadankaasi Niger, waxaana ay rasaas la dhaceen dadka deegaanka si aan markaasi kala go' lahayn. Dowladda dalkaasi Nigeria ayaa ku dhawaaqday inay kordhin doonto ciidamada dhanka ammaanka ka shaqeeya si looga hortago weerarada ay Boko Haram ka geysato xuduudda ay la leeyihiin wadanka Nigeria, kuwaas oo kasoo tallaaba webiga Komadugu loo yaqaano ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale, hogaamiyayaasha bartamaha Africa ayaa Arbacadii aanu kasoo gudubnay kulan ay isugu yimaadeen waxa ay uga wada hadleen sidii loo aasaasi lahaa ciidamo tiradoodu ay gaarayso 8700 oo askari oo markaasi ka kala socda wadamada Chad, Niger, Benin, Nigeria iyo sidoo kale Cameroon. Hase ahaatee, weli lama bilaabin howlgalka ka dhanka ah Boko Haram oo iska kaashanayaan wadamankaasi Afrikaanka ah.